Muuse Daacun ama ninka qaawan, walaalayaalow, waxaa weydiisaan xadaaradii raggan 500 ee maxbuus lagu soo dayn lahaa, waxa uga meel yaalla ragga xidhxidhan. Laakiin qorshaha idiin yaalla maaha inaad tirahdaan lugbaalagoy waa lala baxay. O ninka haystaa waa ninkii kala hadhay oday Muuse. Hadduu dilayo, hadduu biraynayo, hadduu wanaajinayo, hadduu gobonimo samaynayo, hadduu soo wareejinayo, isaga u taliya. Hadduu biyo ku dhaansanayo, barya ugumaad geyntii ilaa caqlaa lagaa rabaaye. Waan kaa qaaday, Cabdi Aadan. Qodobka labaad, Muuse laba qodob ula taga. Waa haddii inuun damiir jiro aydan maxaabiistii ahayn oo dibadda joogtaan. Ko, adee 500 ee maxbuus ilaa Sacaanood ku xidhan maxaa kaaga meelyaal? Iyo hubkii aad ka soo aragtay, hub laguu soo celin maayo, ragga maxaa kaaga meelyaal? Sidaad u soo daynaysaa haddaanu wax uga meel yaalla haynin? Waxaad tidhaahaa mar haddaad kaarto u weyday, madax dhaqameedka u bannee, Boqor Buur Madow iyo kuwa Garxajis iyo garaadadu hogaaminayaan, iyagaa isfahmayo oo dhinacuun wax isla dhigaya iyo firdhiye iska dhig oo ka bax. Waar intaa waxaa u dhaaftaan waa oohin Habar Jeclo iyo ummadaha kale iyo waxaan baraha bulshada waxbaa la bireeyey, waxbaa la dilay daahayo. Ha uga sii darina ummaddaa deriska ah, ummaddaa deriska ah ha uga sii darina. Maamulka meesha joogaana kun jeer baan idiin sheegay, wallaahi bilaahi tolaahi, wuxuu ugu jeceliyey maxaabiista in la laayo, si dadaan garanayo loogu dagaal galo oo loola meelaysto oo la laayo. Gunbaa ina heshay, cadow baa ina helay, Daarood waa cadowgeena, reer hebel waa cadowgeena, oo lagu ila ooyo baraha bulshada. Cid kusoo socotaana ma jirto. Waryaa, damiir iyo caqlaa lagaa rabaa, maskax bisil inaad ku eegtaa lagaa rabaa. Taana halkaa ayaan dhigaya. Waxaan qodob iyo laba odhanayaa Habar Jeclo. Dhowr qof oo lagu yiri waa Habar Jeclo oo halkaa Buqdharkayn maanta soo tubnaa oo lahaa odayaal Hargeysa ka hadlay baanu la safana, falladhay cunayeen dadkaasi. Nin la yidhaahdo Xildhibaan Axmed Khayreeye, ina Khayreeye, ayaa hadlay oo yidhi ciidanka madaniga waa in mushahar loo diyaariyaa oo dowladdu miisaaniyadda ku darta. Maamulka meesha ka jira odayaal baa ka daba hadlay, malaa ciidanka ba aan mushahar la rabin, oo yidhi way khaldan yihiin. Siduu yidhahdaa ciidanka mushahara lasoo siiyo inta iyagii qaadka loo qaaday. Kuwii ina Khayreeye mushaharkooda u hadlayey ayaa iyagii soo hadlay, yidhi odayaasha mushaharka iyaga is hortaagay baanu taageeraynaa. Markaan idin leeyahay Habar Jeclo waa maxaabiis ayaa ila yaabaysa. Ilaahay baan ku dhaartay, xitaa ka xortee dibadda taagan waa maxbuus cid khaasa u xidhan oo aynu wada garanayno. Waa wax jeelka Laascaanood ku jira iyo wax jeelka Hargeysa ku jira iyo wax xaafad gaara maskaxda uga xidhan. Inta yadaa had hadlaysaa xora ayaa la odhan karaa, ayaa xora. Anigu inaan xorahay waxaan ku caddaynaya ciddaan doonaan saaka weerari karaa. Shaqsi halkaygaa yar baan ka weerarayaa miskiinada ka. Waxaan idiin sheegayaa kii mushaharka u diyaarinayay, mushaharkooda diyaarinayay, iyo kii mushaharkooda diidayey ee isagu qadada yar qaatay, waxay taageereen kii qadada yar qaatay ee iska dhigaya inuu dowladda garab, maamulka inuu garab taagan yahay. Eeg, maamulkay ka baqayaan oo u niikinayaan. Garan maayaan xaafid hiblaayiba wada ciidan bay qoranta, mushaharkana way wada qaadataa iyadoo aan goob dagaal shaqo ku lahayn. Mushaharka qaata idinkoo guryihiina jooga oo Buurdhakayn iyo Balli Cumar iyo Qoorlagu jooga, mushaharkiina qaata. Garan maayaan cashuurta waxa dekeda iyo kastanka Wajaale lagu cashuuraya waa wixiinii majority. Mushaharkiina halkiina ku qaata garan maayaan, garan maayaan. Dhulbahantaba isagoo Laascaanoo joogo hadduu doono mushaharka Somaliland u dhacaya, waxaa lama socdaan. Wasangeliga iyo Muuse Ismaaciilka Yuube jooga mushaharku bartoodu ugu tagaa. Wax shaqa ahay Somaliland u hayaana ma jiro. Maxay ku qaataan? Xiniye ku qaataan. Garan maayaan idinkoo bartiina jooga mushaharadiina gurta. Waxaana ha u qabanina diraade, waxaa idinka dhexeeya dee mushaharka cashuurihiinni baa la guranaya, dal baa u dhiibteen. Waxay ku leeyihiin in Khayr iyo khalad buu ka hadlay. Waa ninkii mushaharkooda raadinayay. Miyaanay maxaabiis ahayn? Miyaanay maxaabiis ahayn? Habar Jeclo wataas. Habar Jeclo waxaan leeyahay, deegaankiina idinkaa leh, idinkiiyo Dhulbahantaa derisa. Kun jeer baan idiin sheegay, idinkaa cid isu xiga, idinkaa isku ooda. War waxaana garaacayaa dee muxuu ahaa? Ma lacag buu nagu leeyahay? Waxba colaad daba dheeraata, daba dheeraato, cidi idinku shaqayso, idinku shaqaysato kama faa'iidaysaan. Oday iyo islaan galbeed ka soo danaaniyayaana idiinma soo socdaan. Shaqadoodana waxaasi maaha. Cashuurtay guranayaan, sideed sideed mushahaar bay qaataan. Somaliland baa xadiis lagaaga dhigayaa, lagugu soo celcelinayaa. Dalkeenna Somaliland laynagu soo duulay, laynagu soo duulay. Ka waran idinku muwaadiniin baa tihiin, derbiga Isaaqaa tihiin. Hadalladii iigu qosolka badnaayaan sanadkan diiwaan geliyey waxaa ka mid a derbiga Isaaq.
Waxaa ka mid ah halka Habar Jeclaa kaa xigtay, rag baa kaa xiga oo islaamu nugu sheekaysanayaan Hargeysa sida carruurta iyo mayeedhaanka. Waxaa ka mid ah soo qaba garaadada Muuse. Iga qora de, iga qora. Waxaa ka mid ah soo qaba garaadada Muuse. Waa dirooyinka diiwaan geliyey. Garaadada ay leeyihiin soo qabo Muuse uu soo qaba ay leeyihiin balnaan ummadda maskaxdeeda daxal baa ku jira. Waa kuwa intay ciidankii soo eryadeen Muuse farsamo xumada kusoo jebiyey ilaa ciidamo eryan jirin, 500 ee maxbuusna qabtay, hub waxay siteenna kala bar lahaay ayay weli leeyihiin beri dhoweyd lahaayeen soo qaba garaadada Muuse. Ma dadkaasaa caadiya? Ma dadkaasaa Ilaahay baa idinku dhaarshay caadiya oo aan wax dee farxad lo waa dadkaynu riwaayadaha ka samayn lahayn? Waa in riwaayada laga sameeyaa ummadda. Waaya, erayadii igu qosolka badnaa ee sanadkan aan maqlo: soo qaba garaadada Muuse kow, garow iyo gowrac laba, Habar Jeclo waa derbaysaa saddex, halka ninka Habar Jecla kaa xigo loo biqi maayo oo khanaayada heesa islaamaha Hargeysaa nagu leh afar, goormaan derbi noqda? Goormaan derbi isaa noqda? Goormaad sidaa adas daran ila hadashay? Goormaad adiguna sideed mushaar qaadatay annaan derbi noqda? Waa waxyaabaha edab darrada ah ee u baahan in laga dagaalamo. Waaya, idaacadda sheergareey. Hadda mid carab laa baan arkayo la Isaaq baa la burburinaya, Isaaq oo waraagiisamka ah oo beelahan Ingiriiska kasoo barabadhaclayo, miskiina, 38 weji buu leeyahay. Wuxuu leeyahay Isaaq baa la burburinaya, Isaaq baa la gorgoraya. Wuxuu doonaya imkan inuu shaaqay shaarka Isaaqiisamka galo